Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Qoryooley, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tilaabo cad ay ka qaadayaan qof weliba oo colaad ka horiya magaaladaasi, islamarkaana magaalada Qoryooley aysan u baahnayn dagaal beeleed mar kale halkaasi ka dhaca. Dagaal beeleed muddo ka badan soconayay 4 bilood ayaa ka taagnaa gudaha Qoryooley, kaasoo markii dambe dib heshiisiin laga sameeyey, beelaha halkaa ku dagaalamana ay heshiis wada qaateen. Ha yeeshee gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Rage waxa uu shaaca ka qaaday mar kale in cid waliba colaad ka horiya ay maxkamadda ay horgeyn doonaan, isla markaana cadaaladda la marsiin doono. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in qof waliba oo ka barakacay gudaha Qoryooley looga baahan yahay in dib ay ugu soo laabato, islamarkaana nolosha caadiga ahi ay dib loogu soo celiyo magaaladaasi.
Maantana adinkoo midaysan oo ciidankiiyo isku darsan inaan idinla kulanno ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo qadaray, nabadiina aan idiin soo bandhigno. Qoryooley inaysan xabad dambe iyo dagaal dambe inuusan ka dhacaynin balan idinka tahay. Qofkii idinka mida oo dhibaato geystana in shakhsiyan loo asaga loola xisaabtamo diyaar ma tihiin? In adeerkay waa midkaan anuu kan ixiga amaa leedihiin? Taas waa dhammaatay. Fidnada uu idinku abuuraayo ayaa mar walbaba ka badan inta aad maxaa lahaa qofkaas la badbaadinayo aad ka helaysiin. Waxaan rabnaa kii dulmi sameeya, kii dadkiisa dhibaato u geysta, kii maxaa lahaa qof dhibaato u geysta inaad gacan midaysan kusoo wada qabatiin, adinkoo isla socotiin, aadan dhihin kan anuu xigaa ama kan anuu walaalka yahay. Nabadaasaan wada qaadanaynaa, degmadana kaga shaqaynayna annagoo dhammaystiran. Walaalkaa inaad qabatid oo cadaalad aad horgeysid asagay dan ugu jirtaa, degmaday dad ugu jirtaa, dadka deegaanka dhan ay wax ugu jirtaa danta, adiga naftirkaana danta kugu jirtaa. Maanta shacabka dhintay keliya degmadaa ku dhintay ayaa 30 kor u dhaafaya. Wax qabta ma yahay dadkaasi? Wax ma qabta ma tahay in dad shacaba la laayo? Shacabkaas wax qabta ma tahay? Nabadaas inaan ka shaqeynaa danteena ay tahay.
Magaalada Qoryooley ayaa colaada ka taagneed waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, halka dadyo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa intaasi sii dheer dad ka badan 300 oo qof oo lagu sheegay inay ka barakaceen colaadda halkaasi ka taagnaa. Waxaase intaasii dheer in magaaladaasi ay gebi ahaanba godoomiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.